Ganacsade Cabdikariin Saalax Maxamuud oo ah milkiilaha Hargeysa Taxi ayaa dhaliila waxa usoo jeediyey habka, buu yiri, kala xadeynta ganacsiga. Maxamed Aadan Diriir mar kale ayaa Hargeysa faahfaahinta warkaasi nooga soo diray.
Ganacsada Cabdikariin Saalax Maxamuud oo ah mulkiilaha shirkadda gaadiidka yaryar ee Hargeysa Taxi ayaa dhaliila usoo jeediyey xukuumadda Somaliland, kaasi oo ku aadan habka kala xadiinta ganacsiga. Cabdikariin Saalax Maxamuud waxa uu sheegay inaanay xukuumadda talada dalka aysan waxba ka qaban dhammaanba baahiyaha kala duwan ee caafimaadka, biyaha iyo waxbarashada ee deegaamada gobolada Buuhoodle, Taleex iyo Laascanood. Ganacsadaha ayaa ammaan u soo jeediyey sidoo kale wasiirka caafimaadka Somaliland Saleebaan Ciise Xagla Toosiye, oo uu ku sheegay inuu yahay mas-uul ka shaqaynaya danta guud ee bulshaweynta Somaliland, waxaana uu yidhi:
Waxaynu odhan karnaa mas-uuliyaddeeda intaas oo dhan, shaqaaqadaha, dilalkaas, degaanadaas dibudhaca ku dhacay, waxaa mas-uul ka ah oo ay dadkani doorteen mas-uuliyiintii iyo xukuumaddii iyo maamulka markaa jira. Waxaad mooddaa xukuumadihii Somaliland soo maray, laga soo bilaabo 91-kii ilaa iyo tamaanta joogtaa, inay runtii wax xila iska saarin gobollada iyo deegaanada, ood mooddo inayba ka tirsanayn oo island gooniya ay yihiin gobollada barigu. Xukuumadduna iyo horumarkuna uu u dhashay deegaanada galbeedka ee beesha dhexe ay degto. Haddaba xukuumadahaasi oo aad mooddo inay sii kala dhibaato iyo hawl badnaayeen, waxaad mooddaa xukuumadda maanta talada dalka haysa Somaliland, oo iyadu 5-tii sannadood ee u dambeeyey aan ka war hayno in 2 sannadood oo kale wax ku dhow loo kordhiyey, ay iyadu ka sii xag jirto xukuumadihii talada soo hayey. Xukuumaddaasoo caadaysatay inay mar walba adeegsato shakhsiyaad iyagu dana gaaraa leh oo aan marnaba daacad ka ahayn in horumarka iyo nabadgelyada gobolladani ku tallaabsadeen galbeedka la gaarsiiyo gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. Sidoo kale waxay xukuumaddan talada haysaa caadaysatay in xilalka ay u dhiibto niman ay abtiyaal u yihiin oo iyagu ay heeb soocdeen, iyo kuwo ay ooriyo walaal yihiin oo ay hablahoodu keeneen, iyo kuwo kale oo la odhan karo waa kuwo ku laran oo daba jooga nimankaa ay isku haybta yihiin oo dilaaliin ah, kuwaasoo sida gafanaha dhiigga xoolaha ama lo'da ama geela cuna ay ku naaxay dhiigga ummaddoodii iyo shacabkoodii. Dilaalintaas oo iyagu u dhexeeya shacabka iyo xukuumadda Somaliland ee talada dalka haysa maanta. Shakhsiyaadkaas aan marna shakhsiyaadkaas oo ah shakhsiyaad iyagu marna xaggaa dabka ka soo huriya oo soo shida, dhaliyana ummadda barakac, colaad, dilal iyo wax la mid ah, marna xaggan xoolo iyo libinta ka qaata xukuumadda talada dalka haysa maanta. Haddii xaalka Somaliland iyo xukuumadda maanta talada dalka haysa ee iyadu doonaysay runtii 5 sannadoodoo horena haysay, 2 sannadood wax ku dhowna loo kordhiyey, hadday xaalka sidaa uun ka dhigatay ee u garatay, waxaanu ku ballansannahay haddaanu nahay aqoon-yahaniintii, waxgaradkii, salaadiintii beesha Sool, Sanaag iyo Cayn, qurba joogta, inaannu isugu nimaadno shir guud oo dhowaan ka dhici doona wiigaga soo socda magaalooyinka UK, London, magaalada Minneapolis iyo magaalada Melbourne.
Maxamed Aadan Dirir, telefishinka Somali Channel, Hargeysa.